Meeshan la aasaasay 30 iyo 32 sanana waan ku sugayey, 30 kalena ku dar buu yidhi. Markaa ma indhala-aan baad i baraysaa buu yidhi.
Maya, maya, listen, walaal, listen.
Maxaad ugu tala gashay inuu ku qoday?
Hadalka aynu iska sugno walaala, i dhegayso. Eeg, 30 sanaan sugayay buu yidhi. 8dii sannadoodii madaxweynaha xaguu ku tuuray? Sanad walbana madaxweyne ku-xigeenka iyo waxaan ka wadaa in madaxweyne
8dan sanana iyo layna daba gashay. Soomaaliga ma ka saara afka
Maya, mar walbana madaxweyne ku-xigeen aan dhicin buu leeyahay.
24kaadii sannadood baanan xasuusanay.
Dee aamus,
24kaadii sannadood ee dalkaad u talinaysay miyaanan xasuusnayn?
Waaryahe.
Maad ilowsan tahay?
Intaasoo sanadooda sheegaysana madaxweyne ku-xigeen baad soo taagnayd. Soo waxaad Ta kaleeto le, ma carari Maya, muud gal,
Saraakiisha, dhegeyso, dhegeyso. Saraakiisha Somaliland, saraakiisha Somaliland dhulmaanta kama muuqdo. Aniga iska daa, dhulmaanta wuuba naga baxay maanta, kama muuqan.
War aniga Dhulbahantaha kuma soo dhaqayna, iska dhaaf.
Ciise
Labadeena wada hadlayna, maxaad dhulbahanta?
Waa bal ina tawda, ina tawda, waa bal ina tawda, yaa loola qofku maray.
Labadeena soo maaha.
Aamus oo muud gal.
Haye, socba.
Sannadood madaxweyne ku-xigeen baad ahayd.
Madaxweyne ku-xigeen ba.
Ha, madaxweyne ku-xigeen baad ahayd oo aan dhicin, madaxweyne ku-xigeen aan dhicin baad ahayd. Haye, 8 sano ka mida waxaad ahayd madaxweyne. Soo waxaad garatay maaha? In waxa kale maxaa la yidhahdaa, wasiiro iyo xildhibaano waxaad helaysayna waad helaysay. Haddana wixii kale tabashadaada ah waa laguu ogol yahay. Mar walba wixii tabashadaada ah inaad ka hadasho waa laguu ogol yahay. Intaa waxa ka badan waa buunbuunin, waa buunbuunin intaa waxa ka badani.
Waayahay.
Eeg horta, sug, aan dhamaystir, sug. Waxyaalo fara badan buu ka hadlay inankani. Wuxuu yidhi in waad in maxaa la yidhahdaa, in ma carari kartid iyo raggaagii baa la hayaa. Adigaba rag baa lagaa hayaa, aniga keligayga laygama haya rag. Meesha qarannimaan ku dagaalamanay, Gadabuursiye, Ciise iyo soo Isaaqba way ku jireen. Soo waxaad gartay maaha? Haddaad ku diganaysid afarta Isaaqee la hayana, adeer, kuwa aad leedaha ku jira. Soo waxaad garatay maaha? Ta kaleetoole waxaan kuu sheegayaa in Burcaan gaadhayaa baa tiroon cararaya. Waxa joogaa dee waa rag. Annaga kuwayga maxaabad u malaysay? Maxaabad u malaysay, adeer?
Waayo, halkaa inoogu joog, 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 inoo qurxiya qolka. Eeg meeshan qolkaygu, anigu nin weynoo iska wadayo macallinaana mar raba inaad hoos iskugu daadegtaan oo si loo kaftamo si Joog, joog.
Anigu mar walba tolnimaan u hadlay, tolnimaan.
Maya, joog, joog, joog. Adiguna Isaaq baad laabta garaacday, isna Samaroon buu garaacay. Joog. Waxaa soo galay nin janadaa soo galay, aan inaga bixiya meesha.
Yaa garaacay?
Ninkani talow ma jananada, ma jananada oog joogaa? Waa bal soo dhawow. Soomaali baaba ugu qoran, maxaa ugu qoran? Waa bal qofkaa soo qabanay usaado.
Waryaa, ina Cali Dameerle.
Malaag hooyadoo saa soo qabtay garaca garacu dhalay deg nacdal baa kugu taale. Bal waxa aan soo qabanay eeg, ina Cali Dameeru iska leey, waa ina Cali Dameere waayo. Bal waxaynu soo qabanay eeg, isma caqli dhaamaan kana waayo. Bal banaan hawdaan soo qabto, banaan hawd isaguna halku amba garxajiskii baa.
Asalaamu calaykum, waan ku salaamayaa Samafarow dhammaan iyo adig iyo abnaan hawade, adig iyo dhammaan dhegeystayaasha iyo inantan iyo ninkan doodaya waan salaamayaa. Waa la maqlaabo malaynayaa.
Haa, banaan hawdow koley nin Isaaqaa taan u malaynaya adigu.
Ha, inaadeer, ha, absolutely.
Waaya, maxaa kuu baxay labada halka waxaad arkaysaa inantan iyo inankani waa isla la isla bes beelay. Mana doonayno in hoos loo dhaadhaco, Soomaalida kale la caayo, xataa dadka ixtiraam inuu jiro qolkan. Anigu qolkaygu TikTok maaha, nin weyn oo odayaanay. Waxaan doonayaa inaan meeshan macallin baan he aan dadka jawiyadooda iyo halka la kala taagan yahay aan arko, xaqiiqdana aynu ka hadalno. Waxaa halkan ka muuqata in reerkii Sool la odhan jiray, dadkii reer Sool ama aan idhahdo dadkii Hartigii, maanta wadankooda nagu soo dhaweeyey, calanka intay qaadeen dhulkooda ka taagay ee sharafta noo sameeyey, walaaladoodo Majeerteena xataa naga soo raacay. Abaalkoodii wixii laga dhigay xabad bay ahayd iyo inay argagixisan yihiin iyo in 9 8 bilood xabadda la dhacayay dhulkoodii oo la xasuuqay. Qof dafiri karaa taa ma jirto. Waxaa ka dambeeyey saasaanu Sool ku weynay, waxay ka mid noqdeen Khaatumo State. Xadkaygu waa oog imika, fal iyo waalina lagagama qaadi karo oo maanta dib dambe cid ugu noqon kari mayso. Samaroon ninka halkaa saaran Sacadadiin waxa weeye waa meel Saylac. Sacadadiin waxa la yidhahdaa waa gasiiradda ku taalaba Saylac, waa reer Saylac yarkani. Weliba Sacadadiin de waa gasiirada anigu waan tegay, xaggaa ka yar xigto, marka doon baa loo raacaa. Ayuu ninkani ku waa reer Awdal. Wadiga arkayo wuxuu mar walba dee lala soo hortaagan yahay uun muxuu ahaa, 8 sanaad meesha madaxweyne ka noqoteen iyo madaxweyne ku-xigaha aad leedihiin. Baarlamankii waad ogtahay 60 bay Isaaqu iska haystaan, 10 baa la siiyey. Saddexda wasiir ay haystaan waa saddex wasiir oo xaaraana oo aan qiimo lahayn. Axalla waxaa wasiiraa 18 wasiir Isaaq baa qaatay. Xaggani gooday, xaggii kalena iminka waad ogtahay Samaroon inay Awdal State ba la baxdo ay sidaa u gariirayso. Maxaad xal u aragtaa adigu?
Kolley niyow, waan ku dhegaysanayey, dadkana waan salaamayna mar labaad. Doodana waxaan doonaynaa dee samafalow wayn dee waxaan ku halgamaynaa in cadaaladda iyo dadka magaranaysa ay si loo wada noolaan lahaa aynu ka shaqayno. Niyow, tobigadana waxaan an yar maada ku fari lahaa horta, dee waxbaa toosinaynaa, laakiin inayn duwinno maaha intii sii harsanayd. Imanka ninkan aan dhegaysanayay inantanba dee waxa weeyaan kud ka guuro qanja ku guuro inta baasha laysku taagtaagana maaha. Inagu waxaan la dagaalamaynay, aynu sheegaynay dhaliilaha ka jira nidaamka meesha maamulayay ee magaranaysaay dowladda imaka magaranaysaay Muuse Bixi ay hogaaminaysay, oo taasaynu dadka u cadaynaynay iyo meesha magaranaysa si cadaalad loo wada noolaan lahaa. Sad ka sheekaysayba dee Sool way tagtay, Sool waxay ku tagtayna waad ogeyd. Marka ma aha inaynu kasii shaqayno inay intii kale sii joogtay sii kala dirno. Samaroon yes waxbay tabanayaan, maxay ahayde Madhibaan iyo beelaha magaranaysaa kale qaar waxbay tabanayaan. Dee foxiga haddaynu saarno inaynu nahno beeshii dhexaa wax boobtay oo dadkii dhacday, kolle waxaan u malaynayaa in imanka sida u aad aragtaan waxaa socda dadaalo. Ninkii meesha maamule jiray ee burburiyey ee magaranaysaa ayay Sool iyo dadkeedii magaranaysaa dagaalka ku qaaday in meesha laga saaro, in nidaam cusub la keeno, in magaranaysaa laslaab xaadho, in magaranaysaa madaxweynaha iman doona ee Somaliland iman doona uu magaranaysaa intii hore ee wada joogtay intii tagtay mooyaane intii kale laisla raadiyo. Deniyo anigu topiga waxaan jeclaan lahaa inaynu arrimaha ka shaqayno, laakiin aynaan sii kala dirin. Imanka ninkan Sool reer Sool maxaa la raawda way cadhaysan yihiin. Waad dhegaysanaysay khudbadu Daahir Yaale ka jeediyey, malay maqlaa horta?
Uu London ka jeediyey waan maqlaya, London baan la joogaa.
Daahir Yaale waad dhegaysanaysay, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland efa soo mara ee doorasho ku yimaada, nin Samaroon uu ahaa. Dee taariikhdan wuu ku qoran yahay, Somalilandna meel buu kaga tegey. Waxaan magaranaysaa miidiyaha dadka ka wada ee qurbaha joogaana samafalow in xaabo lagu shido maaha oo dadka la isku diro. Oo imanka Laascaanood waxay ku tagtay sidii magaranaysaa reer Laascaanood miidiyaha magaranaysaa ay hadallada xunxun loogu odhanayay lahaa, anigaa ku seexiya, adeerkay baa ku gumaystay, anigaa sidana. Niyo waxaynu adiguna nin aqoonyahanaa tahay oo magaranaysaa observation la oo wax badan indhaindheeya waxa bariga magaranaysa East Africa ka dhacayana la socda. Waxaanad ka tirsan tahay san warka ku maqlay xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani siyaasadiisu waxa weeyaan in Somaliland cadaalad ku wada noolaato. Dee waxaan jeclaan lahaa bahasha inaad magaranaysaa doodahan oo kale magaranaysaa markaynu qabanayno dadka akaademiga oo qabano aynu joojino wixii magaranaysaa qabyaaladda ku taxalluqay. Iminka haddaynu dhahno reer reer walbo intiisa ha qaato, dee Laascaanood ba halkay marteen ognahay. Marka tobiga aad ka hadlaysaa iminka markaan usii fiirsado, war wax badan baa jiro oo khaldan. Waxay u baahan yihiin in la saxo, waxay u baahan yihiin meesha magaranaysaa khaladka dadkii geystay magaranaysaa in magaranaysaa wax laga qabto. Waxay u baahan tahay magaranaysaa Somaliland meeshii la odhan jiray ilaa 60kii siday isku ahaan jirtay ilaa maanta siday tahay in taariikhda dib loogu noqdo, in Somaliland haddii adduunka ka mid noqonaysana Somaliland la wada leeyahay la raadiyo, in haddii ay ka go'ayso magaranaysaa ay Soomaaliya ku biiraysana xataa oo la raadiyo Soomaaliya magaranaysaa si wax ula qaybsan lahayd. Waxyaaba badan baa meesha ka maqan iyo caatifada laga saaran odhan lahaa ninkaa magaranaysaa inantaan waxaan leeyahay baasha inoo dejiya. Somaliland waxay maanta u baahan tahay wada tashi bay gacanta saartay. Baarlamaanka intii dhood waxay ansixiyeen qodobadii Awdal ay soo bandhigeen. Waa forever, waa forever, waa forever ma garanaysaa. Waa inta gobol soo bandhigto, baarlamaanka horgeysto, uu ka ansixisto, ree Awdal baa laga helaa. Inaad dhegaysanaysaan u malaynayaa maxay ahayd sabanfalow. Waxaa loo ansixiyey wax kasta oo ay xaq u leeyihiin inay qaataan, in golaha wasiirada dib loogu eego, in doorashooyinka dib loogu eego, waxyaaba badan oo ay tabanayaan. Marka qolada ree ma garanaysaayey ree Awdal ee ma garanaysaa qurbaha joogta, waxaan leeyahay niyo bahashta dejiya, gudaha kaaleya, dalku wuu nimcoobayaa ma garanaysaa. Muuse waa iska tegayaa, ma garanaysaa, maamul cusub baa imanaya, Somaliland la wada leeyahay baa dhalanaysa. Dee dalkiina dhinac ka raacbanayno bahashan aan ku shiday.
Waayahay, banaan hawdow, dadka su-aalaan weydiiyaa. Halkaa waxaan ka kalluumaystay oo ka dhex arkay inaad leedahay waa la doogaya, yaan la dacaroon Samaroonna. Bal haddii ay berigii hore meeshan ku qaday, dee iminka bal weji cusub baa dhacaya, hana sugaan oo hadduu doono Wadani baaba qabsan karaa, waa loo sadburin doonaa. Sidaasaa iga kaa muuqata. Laakiin markaad dhanka eegto reerka Isaaqa la yidhaahdo, kud iyo candhay daaqeen, wax ay boobaan oo ay dhacaan iyaga gudahoodii baa isdulmay. Waad arkaysaa Arab in aakhiro loo diray oo saddexdii habrood ee waaweynaa min afar wasiir qaateen. Waad arkaysaa Ayuub inaan waxba la siin, Toljecla muuqadayn.
Boqolaal kala qaawan, saddexdaa abrood ee waaweyn unbaa mid afar wasiir, shan wasiir iyo meel walba boobaya, iyagaa iskaashaanbuuraysanaya. Marka Isaaq hadda ka hor waxaa laygu qabsaday ereyga ah markii February dagaalku intaanu dhicin baan idhi, waryaaraheen, intaad Daahir, intaad hooley kusoo dhaweynaysaan Hargeysa, markuu dhacay bay ahayd dagaalku, hooley Hargeysa kusoo dhaweynaysaan ayuun baan baraha bulshada ka idhi, niyow, nimankaa Dhulbahante iyo Hartiga ah iyo garaadada iyo Hartiga aynu cagaha ka dhunkano, aynu soo dhaweyno intaad ninkaa hooley soo dhaweynaysaan iyo Daahir Calisow. Intiibaa meel walba lay mariyey, waa ay dhalay, waa kan Sacad Muuse maaha, baqbaq, waa meel walba. Maanta tii baan anigu taaganay, maanta tu lamidaan taaganay tii. War maanta bannaan hawdow, nimankan Samaroon waanu ka gardarannay. Waxaynu kaga gardarannahay ninaad leedahay aan anigu dhargee ii taagnow halkaa albaabka boodhi gaar ka ahow, adna aan dhargo. Dee Ilaahayna inaga yeeli mayso, ummadduna inaga yeeli mayso. Waxaan isku eegayaa oo bal hadday isku eegtaa shalayto Xaaji Cabdiwaraabe hadalkiisi baan hayaa, halkan ku haya recording, iyo nin hebel Sheekh Muuse Goodaad miyaa la odhan jiro Samaroon Isax, muxuu ahaa ninkii Sacadadiinow, odaygii berigaa la daad ahaa ee berigaa Samaroone guurtida ee arigaa ku jiray, muxuu ahaa?
Goodaad, odaygii guurtida ku jiray baa Sheekh Muuse Goodaad ee garta bariga.
Sheekh Muuse Goodaad, Fariid Sheekh Muuse Goodaad, iyo kii Dhulbahantana wuxuu ahaa isaguna Garaad Cabdiqani. Saddexdaa nin oo wada hadlaya oo leh sidaynu wax ku qaybsannaa oo iyo golihii meeshii joogay, saddexdaa oday baa yaa hogaaminayay. Markaasaa waxaa lasoo bandhigay oo ay yidhaahdeen, Samaroon baa hadasho, waxay yidhaahdeen, war Isaaqoo hadhow iminka waydinka seen u hadlaya, sidaynu wax ku qaybsanaynaa? Dabeedna waxaa la yidhi markuu Samaroon qaato lix wasiir, markuu Isaaq lix wasiir qaato, Samaroonna lix wasiir, Hartina lix wasiir, saasaa loo qaybsanaya. Khayraadkana waa la kala qaybsanaya. Waayahay, dabadeedna halkaa heshiiskii ah ayuu waxa Sheekh Muuse Goodaad, ilaah kuu naxariistayaa, yidhi oo Samaroona, waar iminka Isaaqoo waad baahantihiin oo idinkan waan go'nay, waan gariirnay, gariiraya yaacaya. Ma laga yaabaa markaad qadaysaan, aad dhirigtaan, aad daaradhaa dheer dhisataan? Odayadaasi may wax sii ogaayeen in hadhow aad ugu kibirtaan? Maya, ma dhacayso. Xaaji Cabdiwaraabe yidhi, ilaah kuu naxariiso. Markaasuu dabadeedna yidhi Garaad Cabdiqani, sidaynu ku kala baxaynaa? Ilan waa idinkan og oo Isaaqoo waxaa idinku qufuleen Maxamed Siyaad Barraa na laayey oo Daarood ahaaye. Hadhow haddaa intaa qadaysaan nagu soo jeesataan,